Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Anigoo Cabdifataax Macanuur ayaa idiin warrami doona. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa si rasmiya u shaacisay in gebi ahaanba la joojiyey qaadashada duruusta waxbarashada dugsiyada dalka sanad dugsiyeedka 2019-ka 2020-ka. Allah u naxariistee boqorkii cuudka Soomaaliya Maxamuud Ismaaciil Xudeydi ayaa ku geeriyooday magaalada London ee dalka Ingiriiska. Ku dhowaad 1 milyan oo dollarka Maraykanka oo khasaare hantiyadeed ayaa ka dhashay dab xooggan oo gelikii dambe ee shalay ka kacay dukaamo ku yaala isgoyska lambar 4 ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa amray in tallaabo laga qaado maleeshiyaadka ku dagaalamaya degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Deeq daawa oo ka timid dowladda Imaaraadka ayaa maanta lagu wareejiyey guddiga ka hortagga coronavirus. Itoobiyana waxaa lagu soo warramayaa in xaalad deg dega la geliyey, iyadoona dad horleh uu soo ridinayo cudurka coronavirus oo ku nool magaalooyin dhowr oo ku yaalla waddankaasi. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeenna ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Doctor Cali Macow oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan cudursidaha viruska ee corona ee kusii faafaya Soomaaliya. Cabdiraxiin Caylaawe ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dhakhtar Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed, muddo dheerana ka shaqeynaya arrimaha caafimaadka, ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka feejignaadaan fayraska corona oo adduunka oo dhan saameeyey. Doctoorka ayaa ugu horeyn ka warbixiyey sida loo kala qaado caabuqa COVID-19.
Cudurkaana runtii waa laysku keenaa maahane, meel bannaanka ama adoo bannaanka iska socda ma kaa soo gaaraya. Haddii qof uu qunfacayo aad daba taagan tahay ama aad hor taagan tahay, haddii qof hindhisaayo aad daba taagan tahay, hor taagan tahay oo cudurka qaba, ayuu kugu daaran karaa, waa kugu dhici karaa. Marka waxaan leeyahay horta ha laga feejignaado oo ha layska taxadaro, nadaafadda ha lagu dadaalo, ha laga dheeraado waxyaalahaas oo kale. Waxaa kaloo lagu kala qaadi karaa aan halkaan rabaa inaan ka sheego, taabashada keliya, gacanta la istaabanayo ayaa la iska qaadi karaa. Iska badaa haddii mataqaanaa xaaskaaga aad is aragtaan, taas waaba ka daran tahayba. Taabashada aad taabanayso ayaa kaaga imaan karaa qofka bini aadamka haddii uu qabo. Marka waxaan leeyahay waxa ugu muhiimsan oo Soomaalida in loo sheego loo baahan yahay isku tegidda, in meel laysku yimaado wixii 10 qof ka badan, 10 xataa hadday gaarto ka carar meesha, ha istaagin, hana Hana dhexgelin. Maxaa dhacay dhe? Laba qof wixii ka badan dhibaato ayaa ka imaan karaa. Halkii qofba 500 qof buu u dhiibi karaa baa lagu leeyahay. Hadda bal fiiri, halkii qof 500 qof ayuu u dhiibi karaa. Qofkii hadduu hal u dhiibo, kaas hadduu shan u dhiibo, shantaas hadday 10 u dhiibto, 10-kaa 20 hadday u dhiibto, saasuu ku soconaya. Cudurkan waa cudur soconaya oo laysku wada dhiibi karo, muddo gaabanna laisku dhiibi karo, oo wiig gudaheed ama 2 wiig gudaheed oo intaas qof ku dhiman karta. Marka Ilaahay ha ka badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed. Cudurkaas waa cudur khatar ah, ha laga feejignaado, nadaafadda ha lagu dadaalo, kala dheeraada, ha isku dhowaanina, gurigiina isku celiya, banaankaasayta iyo bulsho weyn iyo ayaa ha layska ilaaliyo iyo amayaamahan oo dhan.
Dr. Macow ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inaysan yareysan coronavirus.
Aniga ka daali mayno, annaga markasta waa u sheegaynaa ha laga feejignaado. Maxaa dhacay dhe? Marka aad yaraysato waa markuu dhibaato ku geysanaya. Marka cudurkan ma yaqaan caddaan, ma yaqaan madow, ma yaqaan muslim, ma yaqaan gaal, waxa uu yaqaan dhayar ma yaqaan, shiinees ma yaqaan, qof kasto, taajir ma yaqaan, faqiir ma yaqaan, qof kastuu ku dhici karaa. Waxaas hadda Soomaaliya, mataqaana ummadda Soomaaliyeed ee UK iyo mataqaana Sweden iyo Yurub ay ku dhammaanayaan waa Soomaali oo annaga oo kale ah oo u dhashay dhulkan u dhashay, saas ay tahayna ay ku dhammaanayaan. Marka muslimna waay. Marka waxaad arkaysaa qof uu u aaba yeelayo ma jiro, qof kasto ayuu dhibaato gaarsiin karaa. Marka ummadda Soomaaliyeed inaan laga madax adkaanin oo mar kastaba la dhegeysto dhakhaatiirta waxay sheegayaan, wasaaradda caafimaadka waxay sheegayso, wax kastaba ha la dhegeysto, ha lagu camal falo.
Dhakhtarku waxa uu sidoo kale sheegay in cudurkan ay u nugul yihiin dadka difaaca jirkooda uu hooseeyo.
Cudurkan wuxuu jecel yahay dadka difaaca jirkooda daciifka ah. Waxaa dadkaasna ugu badan dadka waaweyn, dadka sokorta qaba, kuwa dhiigkarka qaba, dadka kelyaha laga dhaqa, dadka sambabka laga haya, naagaha uurka leh. Dadkaas waa difaaca jirkooda ayaa hoos jira. Marka dadkaas uu jecel yahay. Maxaa wuxuu aad iyo aad toos u ataagayaa cudurkan coronavirus ama COVID-19 loo yaqaano, difaaca jirkaaga uu toos u abaaraya. Muxuu samaynayaa? Markuu jirkaaga galo, difaacaga uu galo, difaaca wuu burburinayaa oo adiga aad jirkaaga ku difaacaya ayuu burburinayaa. Adiga markaasuu ku qabsanayaa, sambabka wuu la tegayaa. Sambabka waa waxaad u dhimanaysaba, waa sambabka neefta kugu dhegta. Marka maaha dadka waaweyn keliya, dad badan xataa dad yaryar u dhimanaya hadda ayaamahan la hayaa oo cudur ay qabaan ay jirin. Laakiin qof kastoo qunfacaya lama dhigi karo COVID-19. COVID-19 wax dheeldheel galaya maaha. Marka aad symptomkiisa aad qabto, maba socon kartidba, ma dhaqaaqi kartid, jirkaaga dhan buu la degayaa, socodkii baa ku dhibaya, adiga dhan jirkaaga wuu jilcaya, ilaa difaaca jirkaaga wuu ataagaya. Intuuna sababka tegin difaac uu ataagaya. Difaac hadduu ataaga, adiga dhan baaba isbedelaya, qandho 40 garaad baa ku imaanaysa, waxaad jirka maba socon kartidba, maba dhaqaaqi kartidba. Marka maaha wax fudud maaha COVID-19, Ilaahay nooma keeno.
Ugu dambeyntii, Dr. Cali Macow Aweys ayaa ka warbixiyey howlaha caafimaad uu ka wado isbitaalkiisa Muqdisho ee International Hospital and General Clinic.
Waad arkaysaa International Hospital and General Clinic Muqdisho waan taaganahay. Qalab oo waxaa jiray aan dibadda u dalbay, dhakhaatiir aan rabay oo meesha aan keeno, xataa kuwii bere u yimaadaan ma laha, ilaa waa kala socodkii baa dhama joogsaday, wax walba wuu naga istaagay. Laakiin waa dadaalaynaa, annaga ma daynayno, mataqaanaa dadaalkaas waa wadaynaa, cisbitaalkeena inaan casri ka dhigno, aan toosino oo si fiican aanu habayno. Haddana mataqaanaa shaqada si fiican bay noogu socotaa aad iyo aad. Marka waana joognaa, weli waa taagannahay, Ilaahay haynoo fududay.
Qofkii sideedaad ayaa magaalada Muqdisho wasaaradda caafimaadka waxay xaqiijisay in laga helay caabuqa corona, iyadoo wasaaradduna ay sheegtay in qofkaasi uu yahay qof daljoog ah oo aan dibadda ka iman. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Khasaare hantiyadeed oo gaaraya ku dhowaad $1 milyan ayaa ka dhashay dabkii shalay ee gelikii dambe ka kacay isgooska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Haddaba waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise oo tegey goobta uu dab ka kacay ayaa warbixintan warkan inooga diyaariyey.
Halkan waa geerash ku yaalla agagaarka lambar 4, waa goobtii shalay gelinkii dambe uu ka kacay dabka. Sidaad u jeedaan, halkan waxaa soo gaaray burbur xoog leh, kaasi oo saameyn ku yeeshay ganacsiyadii ku yaallay halkan. Halkan waxay ahayd goob spare parts ah, islamarkaana lagu iibiyo qalabka gawaarida. Sidoo kale waxaa ku yaallay xafiis nootaaya.
Ma cadda ilaa iyo hadda waxa uu ka bilowday dabkan. Qaar ka mid ah ganacsatadii uu soo gaaray khasaaraha oo la hadashay telefishinka Somali Cable ayaa sheegay inuu jiro khasaare xoog leh, taasi oo ay ku sheegeen lacag kor u dhaafaysa 800,000 oo dollar.
10 saac iyo 45 daqiiqo ayuu dabkaanu bilowday. Waxaa meeshaan ka dhacay khasaare aad u ballaaran. Khasaarihii aan soo diiwaan gelinay wuxuu ka koobnaa shan kambani oo kambaniyaal waaweyn oo ganacsi ah iyo shan dukaan oo shakhsi shakhsi ah iyo nootaayada gaadiidka iyo dhulalka lagu kala wareejiyo. Khasaarihii aan soo gabangabaynay wuxuu noqday 800,000, $886,280 waaye. Khasaaruhu intaasuu la ekaa. Oon rabaa inaan ku daro, 29-kii bishii 11aad 2013-dii sidaanoo kale ay khasaare aad u baahsan oo gaaraya malaayiin dayar ayaa meeshaan ka dhacay. Dhulkaasoo dhan ujeeddaan waa wada gubtay. Weliga hadda qayb baa badbaada, qaybna waa gubatay, laakiin dhulka aad ujeeddaan waxba kama aysan harin. Lacag ilaa 3,500,000 gaaraysa ayaa ku gubatay 29-kii bishii 11aad 2013-dii. Khasaaraha meeshaas ka dhacay waxaan u gudbinay dowladdii xilligaa jirtay uu madaxweynaha ka ahaay Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarahana uu ka ahaay ninka la dhihi jiray Cabdiweli Sheekh Maxamed, iyo guddiga jambarka oo guddoomiyaha u yahay Gabayre. Wax oo aan maaragtay iisheeg kala kulannay oo gargaaruna ma jirin. Dhibkii xilligaas dadkii uu ku dhacay ayuu maanta oo taariikhdu ay tahay 7-dii bishii 4 2020 uu mar kale ku dhacay. Waxay dadkaanu maanta codsanayaan ama aan codsanaynaa, annaga hadda ma dhahayno kolley gubashaa soo dhacday 2013-dii, 2010-kii meelo badanaa soo gubatay, waa diiwaan gelinay, dukumentiyaan ka dhignay, ilaa haddana gacanteenna waxba kuma jiraan. Dadkaanu marka maanta dowladda jirta waxay ka codsanayaan iyo guddiga jambarka iyo cid kasta ay qusayso in dadkaas gargaar loo fidiyo oo dadkaas la caawiyo.
Raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cumar Diin Xoosh. Idaacadda na soo booqatay aad aad u mahadsantihiin 100% iyo inta ka qayb qaadatay demiskan iyo gurmadka noo fidhisay oo demiska iyo ilaa 4 saac xala ku gaartay, aadaan uga mahad celinaynaa. Waxaana wax maqaadiir Ilaahay ku yimid waayo oo Ilaahay sababay. Ilaahay subxaana qaadir ahaan aan ka baryaynaa inuu Ilaahay samri iimaan naga siiyo wixii ka dhacay halkan. Sida raggii igu horreeyeyba ay u sheegeen, dhibkan wuxuu ka dhacay meeshaas luuq ah oo dambe. Wax markaas la yidhaahdo waa la sababay oo halkaana dabkaan ka dhacayo oo hadda qaar oo gaaruna ma jiraan. Dadkan horta meeshan ku gubtay oo khasaaradan ka dhacday waa isbaarbaartiley, waa isbaarbaartiley. Dadka isbaarbaartiska iyo birta ka shaqeeya waaye waxa khasaarada ay ku dhacday. Waktigii hore oo khasaaradii hore oo dhacdayna meeshan waxaa ku gubatay 82 baabuur aa ku gubatay iyo spare partiskiiba ma kala harin. Khasaaradu intaan way ka ballaarneed markii hore oo waxaan dhacayeen. Dowladdii markaas jirtana way ka warqabtay oo cabasho iyo wax walba aan uga gaarsiinay, wax gurmada oo hadda la taaban karo kama geysan.
Goobtan gubatay ayaa waxaa la sheegay in sidan oo kale sanadka markuu ahaa 2013-kii inuu dab khasaare hantiyeed geystay uu ka kacay sidan oo kale, balse ma jirin labada marba khasaare nafeed.
Sidan oo kale muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho waxaa ku soo badanayey goobaha ganacsi oo uu dabka ka kacaya. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa shaybaar lagu baaro cudurka coronavirus ku wareejisay Puntland, siduu warkan magaalada Boosaaso inooga soo diray waryahayga Axmed Shaam.
Halkan aynu joogno waa garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Waxaa si rasmi ah maanta uga soo degtay diyaarad siday agabka kala duwan oo uu ka mid yahay shaybaarka lagu baara cudurka dilaaga ee coronavirus, taasoo ay Puntland nasiib u yeelatay inay markii ugu horreysay qalabkan halkan laga soo dejiyo. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ugu deeqday xukuumadda Puntland, waxayna wax ka qabanayaan cudurkan baahay ee caalamka laga qaylinayo, iyadoo madax ka socota Puntland ay ka guddoomeen halkan.
Waxaana ka soo qayb galay munaasabadda agabkan lagu wareejinayo wasiirka caafimaadka, wasiirka dekedaha iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kalena maayarka iyo guddoomiyaha gobolka ayaa goobjoog ka ahaa. Agabkan oo si weyn ay dadku u sugayeen ayaa la filayaa inuu wax weyn ka taageeri doono cudurka coronavirus, sidii loo ogaan lahaa qofku marka uu halkan ka soo dego. Ugu horreyn waxaa halkan ka hadlay guddoomiyaha gobolka Bari, Cabdisamed Yuusuf Maxamed, waxaana uu ka mahad celiyey dowladda Imaaraadka doorka ay ka qaadato waxuqabashada dadka reer Puntland.
Waxaan halkan isugu nimi in aan ku guddoonno deeq daawo iyo agab caafimaad oo dowladda Imaaraadka Carabta ay ugu deeqday dowladda Puntland, deeqdaasoo saaka soo gaadhay airportka internationalka ee magaalada Boosaaso, halkan oo joogaan guddigii sare ee ka hortagga coronaviruska oo hogaaminaya wasiirka caafimaadka, Wasiir Jaamac, iyo wasiirada faraha badan ee halka jooga. Runtii deeqdaasoo ah deeq xilli loo baahnaa ku soo aaday, waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, taasoo ku timi dadaaladii madaxweynaheenna Puntland, Doctor Saciid Cabdulaahi Deni, iyo xiriiradii cilaaqaadka wanaagsan ahaa ee uu la sameeyey dowladaha aan dariska nahay. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Sidoo kale wasiirka caafimaadka Puntland, Jaamac Faarax, oo isagu qalabkan guddoomiya, ayaa waxa uu ka warbixinaya qalabkan ay guddoomeen iyo waxyaabaha markaas uu ka qabanayo wacyigelinta iyo weliba ka hortagga cudurka dilaaga ee coronavirus.
Halkan waxaannu isugu nimi inaannu la wareegno shixnad kala duwan oo shixnad caafimaad ah oo ay inoo soo dhiibtay dowladda nahay ee Imaaraadka Carabta. Sidaas waxaa loogu talagalay inay qayb weyn ka qaadato dadaalka loogu jiro in lagu xakameeyo lagagana hortago cudurkan coronaviruska COVID-19 oo aad la socotaan dhammaantiin dhibaatooyinka uu ku hayo adduunka meel kasta oo ka mid ah. Waxaan rabaa, sidii guddoomiyaha gobolka Bari uu sheegay oo aan la wadaagayaa, inaannu aad ugu mahad celinayno dowladda Imaaraadka Carabta agabkan caafimaad ee ay noo soo dhiibtay, xilli runtii baahi aad u weyne ay ka jirtay qalabkan agabkan naloo soo dhiibay. Waxaannu rajaynaynaa agabkani inuu waxtar weyn oo aanuna hubnaa inuu waxtar weyn ka tari doono dadaalka socda ee ka socda Puntland, ee ka socda Soomaaliya, ee ka socda adduunka oo dhan, ee la rabo in lagu yareeyo lagagana hortago islamarkaana lagu cidhib tiro fayraskan COVID-19-ka. Qalabkan waa qalab aad u kala duwan, ka duwan ka kala yimi qaybaha kala duwan ee qalabka caafimaadka, hadday noqon lahayd qalabka loo yaqaano PPE ama qalabka dadku isku ilaaliyaan ee ay gashadaan, galaafiska iyo maaskiska iyo gowniska iyo wixii la mida. Adduunka hadda diyaaraduhu ay iska kooban yihiin, iyaga laftooda ay ku noqotay caqabad inay sample-ka intay qaadaan Nairobi ku soo test gareeyaan, muddo kooban haddana ku soo celiyaan. Taasi waxay keentay in muddo aad u dheer oo runtii dhibaato ku haysay dadka inuu sample-kii qaato in la soo test gareeyo, jawaabtiina ay soo noqoto. Qalabkani wuxuu inoo sahlayaa in lagu baadho cudurka COVID-19-ka halkan Puntland in lagu baadho inoo sahlayaa, annagoo isticmaalayna hay-adaha caalamiga still aanu isticmaalayno hay-adda WHO si aanu kala shaqayno standardka oo aanu rabno inaannu hubinno standardka baadhistu inuu noqdo standard caalami ah oo heerkii loo baahnaa ah. Taana waxaannu kala shaqayn doonnaa haddii lahayd hay'adda WHO. Waxaan mar labaad aad ugu mahad celinayaa dowladda Imaaraadka oo ka soo jawaabtay, si degdega uga soo jawaabtay baaqii madaxweynaha Puntland, Doctor Siciid Cabdilaahi Deni, uu u jeediyey dunida in caawimo lala soo gaadho waddanka Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Puntlandba sidii loola dagaalami lahaa cudurkan. Aad baan uga mahad celinayaa dowladda Imaaraadka ee baaqaa ka soo jawaabtay.
Si kastaba ahaatee, deeqdan oo noqonaysa tii ugu horraysay ee soo gaadha Puntland ayaa waxa ay wax ka qabanaysaa cabashadii inta badan laga qabay sidii lagu ogaan lahaa qofka, islamarkaana shaybaar rasmi ah loogu heli lahaa. Maanta ayay hawshaasi hirgashay. Axmed Shaam, telefishinka caalamiga Somali Cable, garoonka diyaaradaha Boosaaso.
Guddiga ka hortagga COVID-19 ee gobolka Sanaag ayaa soo saaray go'aamo ku aadan xuduudaha gobolka iyo weliba goobo loo diyaariyey in lagu karantiilo dadka looga shakiyey cudurka coronavirus. Waryahayga Cabdulaahi Xuseen Darwiish ayaa warkan ka soo diray magaalada Ceerigaabo.
Guddida gobolka Sanaag u qaabilsan ka hortagga cudurka safmarka ee coronavirus ayaa kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Ceerigaabo waxay ka soo saareen go'aano khuseeya isu socodka xuduudaha laga soo galo gobolkan iyo weliba goobo loo diyaariyay in lagu karantiimeeyo socotada ka soo gelaysa gobolkani xuduudaha uu la wadaago gobollada kale iyo maamulada deriska la ah. Waxaana kulanka guddidan ka hortagga COVID-19 ee gobolka Sanaag isugu yimaadeen ka hadlay, islamarkaana halkaasi ka sheegay go'aanada ay isla qaateen, maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, jenaraalka xukumo ciidamada qaranka ee gobolka Sanaag Muuse Delef iyo weliba ku-xigeenka taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Shiina Mire. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan go'aaminay saaka shirkii saaka la isugu yimi aanu isla garannay dhammaan magaalada caasimadda Ceergaabo dadka soo gelaya in la karantiineeyo 14-ka casho sida caadiga ahaa wakhtigii nebiga ee daacuunku dadka helay. Ninkii uu meesha uu xanuun ka bilowdayna nebigu wuxuu yidhi yuu ka tegin, kan kalena wuxuu yidhi ha imanin. Tii unbay sallowdaa. Waxaanu leenahay gobollada iyo degmooyinka iyo meel kastaba waa nin walba halkaa Ilaahay ku sugo, socodkaa la joojiyo. Annaguna waxaanu isla garanay caasimadda dadka imanaya in la hubiyo, jagboynada lagu baadho, wixii laga shakiyo la karantiineeyo muddadii loo qabtay ee 14-ka casho ahayd.
Waxaanu markaas sidaa haddeer maayirku sheegay la amray in cid alla iyo ciddii laga shakiyo 14 casho oo karantiina la geliyo oo ka soo gasha dhinacyada gobolka. Meelaha xuduudaha oo laga soo galana waxaa weeye waxaa la dhigay qalab iyo ciidan kaantaroola ayaa la dhigay, waana la xiray xuduudaha dhinacyadooda dhinac kastaba hadday tahay gobol kasta ciddii nooga imanaysa oo dhan waa baaritaan baa lagu samaynayaa dhinac walbaba. Ujeedka laga leeyahayna waxa weeye badbaadada bulshada weeye. Sidaa inay bulshada noola garato oo nin waliba goobta uu joogo uu ku ekaado ayaa muhiima. Barta uu joogo uu ku ekaado oo aan la socodka la yareeyo, soo socodka la yareeyo oo la dhimo oo nin waliba meeshiisa uu aamino. Ilaahay hayna ka badbaadiye, saa ayaanu isla garanay.
Maanta halkan waxaa go'aan lagu gaadhay in waxay ka imanaya xuduudaha gobollada in lagu karantiimeyn doono isla goobta ay ka soo gelayaan muddo 14 casho ah. Waxaanu leenahay dadweynaha ay khuseeyaan arrinkaasi soo gelaya gobolka inay u hanuunsanaadaan sharcigaa ka soo baxay gobolka. Dhammaan jamhuuriyaddana ay isla qaateen inaan gobol walba gobol u gudbin, wixii uga gudbayana 14 casho karantiina la siiyo.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta daha furay barnaamij cusub oo online ah, kaasi oo lagu diiwaangelin doono mihnadlayaasha caafimaadka ee Somaliland. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Munaasabadan oo lagu qabtay halkan oo barxadda weyne hore wasaaradda horumarinta caafimaadka ku leedahay gudaha Hargeysa, islamarkaana ujeedadeedu waxayd meesalka ku haysa daafurka adeeg cusub oo ku baxaya hab online ah, kaasoo la jaanqaadaya qaababka xilligan dunida u wada xidhiidho, looguna talagalay inay iska diiwaangeliyaan mihnadlayaasha caafimaadka ee Somaliland, kuwaasoo la raba in dhankooda si mutadawacnimo ay bulshadooda ugala qayb qaataan samata bixintooda haddiiba ay suuragal noqoto inuu saameyn ku yeesho xanuunka corona ee xilligan saameynta ba'an ku haya dunida. Waxaana barnaamijkan iska kaashaday wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo sidoo kale shirkadda qaybka xilligan shirkadaha hormuudka waa dhanka tiknolojiyadda casriga ee dunida hore ugu tallaabsatay deegaanada Somaliland ee loo soo gaabiya GTS, Global Technology Solution. Waxaana munaasabadii lagu daafurayay adeegan wadajir uga soo qayb galay guddiga heer qaran ee kahortaga coronavirus ee deegaanada Somaliland oo warkacaya gudoomiyaha guddigaasi ahna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mas'uuliyiinta shirkadda GTS iyo sidoo kale mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maarayaha guud ee shirkadda GTS, Khaalid Sheekh Maxamuud. Waxaanu ka sheekeeyey maraaxilka hirgelinta barnaamijkani la soo qaatay iyo sidoo kale doorkooda sida ay rabaan inay uga dhex muuqdaan gurmadka iyo sidoo kale samata bixinta bulshadooda.
Tani maanta aynu wasaaradda caafimaad horumarinta caafimaadku ay daah furaysaa, shirkad ahaan GTS ahaan aanu qaybteeda aanu ka caawinay. Waxay u tahay sidii haddii mushkiladani, Ilaahay ma ogolaadee, ay faraha ka baxdo, dhakhaatiirtii la raadin lahaa ee la tacaali lahaa in maanta ay noo sii diiwaan gashanaadaan oo aynu diyaar u noqonno haddii ay mushkiladdu intan ka sii xumaato. Marka alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, sidoo kale mas'uuliyiinta qaranka inaanu shirkad ahaan Annagana ay runtii aanu door ku lahaano, aanu keenana keliya systemkii lagu diiwaan gelinayey dhakhaatiirta ama bahda caafimaadka ee la tacaali lahayd xanuunkan si mutadawacnimo ah keliya maahee, qalabkii ama tabletskii gobollada xarumaha wasaaradda horumarinta caafimaadka la dhigi lahaa ee haddii dadku aanay u wada suuro gelin inay online isku soo wada diiwaan geliyaan, inay yimaadaan oo xaggaa iska diiwaan geliyaan iyo xaggan xarunta ay wasaaraddu runtii ay iyaduna samaysay. Aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad wasaaradda iyo guddidaba, aad baad mahadsanta.
Waxaa dhankooda iyaguna halkaasi ka hadlay Dr Maxamed Cabdi Xergey, agaasimaha guud wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, iyo sidoo kale Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, agaasimaha guud wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee Somaliland, iyaguna ka sheekeeyey muhiimadda gaaraanada barnaamijkani leeyahay, islamar ahaantana si weyn ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta shirkadda GTS.
Mobilkaagaad kasoo geli kartaa, laptopkaagaad kasoo geli kartaa, shaqadaadaad kasoo geli kartaa. In xogtaada la hayo, lagugu xisaabtamo, qaranku kugu xisaabtamo, wasaaradda caafimaadka kugu xisaabtanto, guddida heer qaran kugu xisaabtanto. Ilaahay inaguma keenee, haddii xaalad inta maanta aynu ay jirto ka culus timaado, qof walba waa loo baahanaya, waxaa loo baahan in la howlgeliyo. Markaa runtii waan soo dhaweynayaa shirkaddan, wasaarad ahaanna runtii waanu kala shaqayn doonaa sidii systemkan u hirgeli lahaa.
Waa mid ka mida tallaabooyinka ay waddo wasaaradda horumarinta caafimaadku, iyada oo la doonayo, Ilaahay inaguma keenee, haddii uu yimaado outbreak ama uu dilaac weyne yimaado, in la helo shaqaale mutadawiciina oo meel walba ka howlgeli kara, oo ah shaqaalaha xirfadlayaasha caafimaadka ah amba mihnadlayaasha caafimaadka ah ee doonaya inay dalkooda iyo dadkoodaba wax ku taraan xilligan lagu jiro xaaladda adag. Sistamkani taas oo qura ma aha, inagama anfacayo inay isdiiwaangeliyaan oo qura qoladaasi ah mihnadlayaasha ee mutadawacnimada doonaya. Waxa kale oo uu mustaqbalka wax weyn ka tarayaa in uu jaangooyo oo la helo shaqaale weynihii, la eega magaciisii lagu dhufto, la helayo halkuu joogo ama gobolka uu ka howlgalo, sawirkiisii, shahaadooyinkiisii, hawsha uu imiga qabto, inuu payrollka ku jira iyo inaanu ku jirin. Yacni wuxuu ku siinayaa information aad u fara badan oo runtii ay nagala shaqaysay shirkadda, Ilaahay khayr ha siiye, GTS. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Waxaa dhankooda iyaguna halkaa ka hadlay wasiirada wasaaradaha horumarinta caafimaadka Somaliland iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo labadooduba ka mid ah xubnaha guddiga heer qaran ee kahortaga cudurka coronavirus ee deegaanada Somaliland.
Inakoo ku dadaalayna sidii aynu uga hortegi lahayn, Ilaahay haynaga haya xanuunkaas COVID-19-ka ah ee runtii adduunka oo dhan maanta ka qaylisiiyey. Ilaahayna subxana wa tacaala yani awooddiisii uu dadka u muujiyey subxaana wa tacaala. Wax kale odhan mayno, shirkaddan umahadnaqana GTS iyo dhammaan shirkadaha kalena waxaan odhan lahaa ku daydaan shirkaddana, waanu ducaynaynaa.
Waad ogtihiin waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu hortegay waxaa ka mid ah in waddamadu ay leeyihiin cudud shaqaale caafimaad oo nidaamsan oo tiro kooban oo la yaqaano qof kastaa meesha uu ka howlgelayo iyo goobtuu howlgelayo iyo goortuu howlgelayo. Arrintaasi waa arrin aada u muhiima. Waxa markaa aan aada iyo aad marka horeyse aan u sheegaynaa bulshada in qof walba oo reer Somaliland ahi aqoon iyo farsamo iyo hanti wuxuu kaga qayb qaadan kara inuu kaga qayb qaato. Shirkaddaasina waxay fududaysay in qof walba isagoo halkiisa jooga uu isdiiwaan geliyo, maalintaynu u baahnana Ilaahay naguma keene inaynu si fudud u gaari karno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya shirkadda GTS oo run ahaantii iyagu annagu maanaan yeedhin, iyagaa gartay oo noo yimiday, barnaamijka soo sameeyey, noo bandhigay, aanu isla qaadanay. Waxa kaloo ay markaa ballan qaadeen qalabkii iyo tababarkii iyayna gacanta ku hayaan inta wasaaraddu ay si wanaagsan hawshaasi ugu fulayso. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambayntana waxaa halkaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, ahna gudoomiyaha guddiga kahortaga cudurka coronavirus ee deegaanada Somaliland. Waxaanu si aad ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta shirkadda GTS dhankooda isku taxaluujiyey sidii bulshadooda ay qayb uga noqon lahaayeen qorshaha samata bixinta iyo sidoo kale kahortegidda cudurka coronavirus.
Waxay noo ballanaya inaan talada Ilaahayna tala saarano, taladeena aan midowno, midayno, meel nooga soo wada jeesano sidii xanuunkaas u faafi lahayn. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa maaragtay wasaaradda mahayda hay-adda waddaniga ay nagu caawisa hawshaasi oo inoo fududeyn doonta wixii aynu u baahnayn ahaa inaan diiwaan gelino. Diiwaangelintu macnahe waxa weeyaan waa laba arrimood ama
Horta qofku inuu isdiiwaangeliyaa yaa kowa. Kolkaan diiwaangelinta helno, haddana qofku waa la sii kala saariyo. Mutadawacnimadu maaha wax laysku qasbo oo lasku waa inuu hadday dhacda u diyaar garoobaa sidaynu waxu maamul lahayn ama u maari lahayn.
Waana wixii hadda ka dambeeya si rasmiya daneeyayaashu ay isaga diiwaangelin doonaan website-ka www.medsomaliland.com. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa amray in tallaabo laga qaado maleeshiyaadka ku dagaalamaya degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Kafeeye Daah Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida uu horkacayo gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada ayaa ku sugan magaalada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo halkaasi u tegay wax ka qabashada dilalkii aanooyinka qabiil la xidhiidhay ee ka dhacay degmadaasi. Magaalada waxaa ka dhacay kulan dhex maray odayaasha dhaqanka degmada Wanlaweyn iyo saraakiisha maxkamadda ciidamada, iyadoo saraakiisha maxkamadda ciidamadu sheegeen in tallaabo laga qaadayo dadkii ka dambeeyay dhibaatadii ka dhacday Wallaweyn. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in ciidamada iyo saraakiisha ciidanka Danab ay amar u qabaan inay nolol ama geeri ku keenaan dadkii ka dambeeyay dhibaatadii iyo dilalkii ka dhacay degmada Wanlaweyn.
Annaga mar haddii aan degmada Wanlaweyn soo gaarnay, dhib iyo dhibaato ka dhacday darteedna aan u imaanay, inta ay nafi nagu jirto waan fulinaynaa shaqadii aan halkaan aan u imaanay. Kuwii dhibka geystay oo dhibaateeyey oo suurad xumeeyey dhaqankeennii iyo soomaalinimadeennii oo dad aan waxba galabsanin oo aan dagaal ku jirin dilay, gubay, gowracay, maxaa la yidhaahdaa, barakiciyey, boobay, way maraayaan ciqaabtii ay geysteen, way maraayaan. Taa horta waxaan rabaa inaad khad guduudan aa hoosta ka marisaan. Waxaan u imaanay annaga halkaani deegaan gaara iyo shaksi gaara, dan gaara usoo aadna maahay. Waxaan u imaanay inaan u adeegnaa deegaankan dhibti ka dhacday, aan xal u helnaa. Maanta aan annaga u imaanay wixii ka dambeeya, ciidamada iyo saraakiisha Danab waxay amar u qabaan oo amar maxkamadeed u haystaan qofkii muwaadin Soomaaliyeed naftiisa iyo hantidiisa dhibaateeya, wixii maanta ka dambeeya inay asaga iyo cidda difaacaysa nolol iyo geeri toona ku keenaan. Waxaan ballan qaadaynaa xitaa haddaa geeri ku keentaan inaan ku dul akhrino inuu dhiiggiisa hadur ahay oo asaga dhibaatada waday, inaan ku dul akhrino. Taas inaa gaarsiisaan dadka, hala gaarsiiyo in aan ciddi dhibaataysaa looga haraynin. Saraakiishuna waxay ku amran yihiin, ay amar u haystaan in ay soo qabtaan cid walba oo muwaadin naftiisa iyo hantidiisa dhibaataysaa.
Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa ka dhacay dagaal salka ku haya qabiil, iyadoo ay dhaceen dhacdooyin argagax leh oo ay ka mid ahaayeen in qof la gowraco, qofna inta la dilay kadibna meydkiisa la gubay. Kafee Daahir, Somali Cable, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in gebi ahaanba la joojiyey qaadashada duruusta sanad dugsiyeedka 2019-ka 2020-ka. Warkan waxaa inoo faahfaahinaysa waryahayga Sayna Maxamed Xaadow.
Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in gebi ahaanba la joojiyay qaadashada duruusta sanad dugsiyeedka 2019-ka 2020-ka. Wasaaradda ayaa shaacisay in la tixgelinayo xaaladda caafimaad ee dalka iyo dunida ka taagan ee la xiriira cudurka safmareenka ah ee COVID-19, lana qiimeeyo xaaladda waxbarasho ee dalka iyo duruufaha ardayda kala duwan ay ku heleen waxbarashada. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa ku dhawaaqay in dhammaan la joojiyay qaadashada casharradii sanad dugsiyeedka 2019-ka 2020-ka oo hadda ay ka harsan tahay muddo ka yar 4 isbuuc.
Dalladaha iyo maamul goboleedyada waxa ay soo jeedinaysaa marka hore in sanad dugsiyeedkii 2019-ka 2020-ka lasoo afjaro, iyadoo lagu saleynayo qiimeynta ardadu lagu qiimeeyey wixii ka horeeyey 19-kii Maarso sanadkan. Arday walba wixii markaa Qiimeyntii maalintaa uu joogay in lagu qiimeeyo, sanadka dambene loo diyaar garoobo sanad dugsiyeedkii sanadkan 19-ka 20-ka uu halkaa ku dhammaado. Wasaaraddu waxay tilmaamaysaa in macalimiinta, maamulada dugsiyada iyo dalladaha ay bilaabaan maalinta beriya waxay ka bilowdo in la qiimeeyo ardaydii, laguna qiimeeyo maalintii iskuulka la xiray meeshii la joogay oo ahayd 19-ka bishii Maarso sanadkan. Arday walba qiimihii markaa uu helay uu ugu gudbo sanadka soo socda haddii Eebbe idmo, sanad dugsiyeedka 20-ka 21-da ah. Waxaa isweydiin leh, maxaa laga yeelayaa imtixaankii shahaadiga ahaa, khaasatan dugsiga sare imtixaankii looga baxaye ee fasalka 12aad? Wasaaraddu markay la tashi samaysay waxa ay go'aamisay in aan ka sii dhur sugno muddo kooban, kadibna go'aan kale laga gaaro. Laakiin wasaaraddu waxay diyaar u tahay berriba inay imtixaan qaadi karto. Wasaaraddu waa diyaarsan tahay inay imtixaankii qaado, laakiin maadaama takhaatiirta iyo bahda caafimaadka ay ku adkaysanayaan in aan weli dad laysku keenin, wasaaraddu way hakinaysaa inta duruuftu kala caddaanayso. Sidaa daraaddeed wasaaraddu waxay soo jeedinaysaa in sida ugu dhaqsaha badan qiimeyntii fasalka 12aad inta aan ahayn la bilaabo, lana soo dejiyo natiijada sanad dugsiyeedkii 2019-ka 2020-ka.
Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacin xilliga rasmiga ah ee la qaadayo imtixaanka, iyadoona arday badan ay sugayeen imtixaanka sanad dugsiyeedka 2019-ka 2020-ka. Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dalka Itoobiya ayaa lagu soo warramayaa in xaalad deg dega lagu soo rogay, iyadoona dad hor leh uu soo ritay cudurka coronavirus, kuwaasi oo ku nool magaalooyin dhowr oo ka tirsan dalka Itoobiya. Waryahayaga magaalada Jigjiga, Jaamac Ukun, ayaa warkan inoo soo diray.
Cabsida COVID-19 oo kusii fidaysa Itoobiya aawadeed, xaalad deg dega ayaa la gashay guud ahaan Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay in guud ahaan wadanka la geliyey xaalad deg deg ah. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu ka codsaday shacabweynaha Itoobiya inay ajiibaan amarada dowladdu una dhaganuglaadaan fariimaha caafimaadka iyo talooyinka waaxaha caafimaadku u jeedinayaan. Waxaa xiran xaduudaha Itoobiya laga soo galo, sidoo kalena waxaa la hakiyey isu socodka dadweynaha isaga kala gooshayay gudaha Itoobiya. Waxaa kusoo kordhay 52dii horey loo diiwaangeliyey saddex kiis oo cusub, taasoo wadarta guud ka dhigaysa 55 bukaan, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in maalinba maalinta ka dambeysa Itoobiya ay shaacinayso kiisas hor leh oo uu soo ridanayo caabuqani COVID-19. Dhanka kale, guddigii loo xilsaaray caabuqani ee deegaanka Soomaalida ayaa dhankooda wada dadaalo ku aadan COVID-19. Haddaba wasiirka caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida Doctor Yuusuf oo shir jaraa'id u qabtay saxaafadda ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladihii ugu dambeeyey deegaanka Soomaalida iyo saameynta caabuqani.
Xaruntii aan u diyaarinay laba qof ayaa joogta, laba gabdhood, mid Dirraba ay ka timid, 24 jir ah, taas oo looga shakisan yahay cudurkii. Gabadh kalena ay ka timiday 45 jir ay tahay, halkaas iyo Jimiyo ilaa Burco gabadh gaadho soo noqoto Wajaale laga soo rifargareeyey. Muunadii looga baahnaa aanu ka qaadnay, dib Adsaaba aanu ka sugayno natiijadii. Aan rajaynayna ilaa galabta ama ugu dambeyn caawa ayna soo gaadhi doonto. Kolley kolkayna soo gaadhana aan bulshada u shaacin doono wixii natiijadu uu yahay, taas oo laysla wada garanayo. Dee ka hortagga inaan sii dardar gelino, aan culays aan saarno, haddii laga helayo haddii kaleba bulshadu ay feejignaato. Kolley bilow fiican wuu jiraa, bilowgaas in lasii adkeeya ay noqonayso.
Tallaabooyin la qaaday way jiraan. Tallaabooyinkaas hay-adihii ay quseysay in lasii adkeeya ay noqonayso. Kolley guddiga heer deegaan ee ka hortagga caabuqan coronaga shalay shirkiisii shanaad waa la qabtay, taasoo guddiyada guddi hoosaadyada kala duwan laysla wada eegay waxqabadkooga, laysla wada gartay in lasii dardargeliyo, gaar ahaana dhinaca wacyigelinta bulshada, in calaa guri guri, calaa qoys qoys loo tago, loo gaadhsiiyo. Taas laysla wada qaatay. Magaalada Jigjiga iyo magaalooyinka waaweyn ay shaqo fiican, bilow fiican uu ka jiro, laakiin lasii adkeeyay noqonaysaa. Dhinaca transportationka ama bajaajyada, awaamirtii lasoo dhigay in lasii adkeeyo labadii maalmood ee ugu horreysay way ka hirgashay, laakiin iminka waxaad moodaysa in laga soo laabtay oo qaabkii hore ay usoo noqonayso.
Jaamac Xukun, Somali Cable, Jigjiga.
Allah u naxariistee, waxaa magaalada London ee dalka Ingiriiska ku geeriyooday fanaankii caanka ahaa ee boqorkii muusigada Axmed Ismaaciil Xuseen Xudeydi oo maalmihii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay magaaladaasi. Allah u naxariistee, waxaa isbitaal ku yaala magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska ku geeriyooday alfanaan muusikiste Axmed Ismaaciil Xuseen Xudeydi oo maalmihii lasoo dhaafay xanuun soo wajahay. Xudeydi oo ahaa rugcaddaa dhinaca fanka iyo muusigada ayaa u geeriyooday caabuqa coronavirus oo uu ku dhacay, waxaana maalmihii lasoo dhaafay xaaladiisa lagula tacaalayay isbitaal ku yaala magaalada London. Axmed Ismaaciil Xuseen Xudeydi ayaa waxa uu ku dhashay magaalada Berbera sanadii 1928-kii, waxaana uu jiray hadda markii uu geeriyoonayay 92 sano, isagoona noloshiisa inta badan kusoo qaatay magaalooyinka Cadan iyo Buuhoodle. Sida ay sheegaan dadka yaqaana, Xudeydi ayaa jaceylka fanka uu u qabo kusoo biiray isagoo 14 sano jira, kadib markii aabbihiisa uu geeyey xaflad lagu garaacayay cuudka oo ku taallay magaalada Cadan oo waagaasi ay ku noolaayeen, waxaana wixii xilligaasi ka dambeeyey Xudeydi loogu magacdaray boqorkii cuudka. Allah u naxariistee, Xudeydi oo magac weyn ku dhexleh suugaanta Soomaalida ayaa waxaa si gaara loogu xasuusan doonaa heesihiisii caanka ahaa oo ay ka mid ahayd Uurkii Hooyo ee uu u qaaday walaalkiisa uusan arag muddo ka badan 10 sano. Allah u naxariisto boqorkii cuudka Axmed Ismaaciil Xuseen Xudeydi. Xukuumadda Somaliland ayaa gobollada iyo degmooyinka Somaliland u kala dirtay gaadiid loogu talagalay in bulshada aan warbaahinta gaarin ee miyiga ku nool ay ka wacyigeliyaan cudurka coronavirus. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan inoo soo diray.
Xukuumadda Somaliland ayaa maanta gaadiidkii ugu horeeyey u kala diraysa gobollada iyo degmooyinka dalka si ay qayb uga qaataan ololaha wacyigelinta ee bulshada looga digayo halista iyo sidoo kale khatarta xilligan dunidu cabsida ka qabto ee coronavirus. Haddaba halkan oo ah xafiiska wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka u qaabilsan dhanka gaadiidka ayaanu ku sugannahay, oo ah goobta ay ka ambabixi doonaan gaadiidkaasi. Agaasimaha waaxda gaadiidka ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Muse Yuusuf Ibraahim Haashim, ayaa hadda xafiiskiisa aan kusoo booqday, oo ah mas-uulka isagoo xukuumadda isagoo matalaya anba bixin doona gaadiidkan. Bal nooga waran, agaasime, gaadiidkan maanta anba bixinaysaan intay ka koobayin iyo goobahay tegayaan?
Raxmaan alxamdulilah rabbil caalamiin. Faisal, aad baad mahadsan tahay inaad soo boqotay. Sidaad ogsoon tahay, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka waxay qaranka uga mas-uul tahay wixii gaadiida, gaadiidka dadweynaha iyo gaadiidka qaranku leeyahay. Annaga oo ka duulayna awaamirtii guddida kahortaga COVID-19 ayaa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku waxay kala diraysaa 30 gaari oo ka mid ah 62-ka gaari ee ka qayb geli doona wacyigelinta cudurka safmarka ee COVID-19, kuwaas oo kala baxaya lixda gobol ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan 15 degmo. Gaadiidka, saad og tahay, gaadiidka meesha noo yaalla waa 45 gaari hadda. 45 gaari, 15 gaari baa kayda oo u diyaara waqti kasta oo loo baahdo in isaguna dhaqaaqo. Gaadiidkan wuxuu ka shaqeynayaa wacyigelinta in bulshada meelaha aan idaacaduhu iyo raadiyadu aanay gaarin ay dadkii wacyigeliyaan. Runtii waxaan u mahadnaqaynaa mas-uuliyiintii wasaaradaha ay ka mid yihiin wasiirada, agaasimayaasha guud, guddoomiyaasha hay-adaha, guddoomiye ku-xigeenada, maareeyaasha iyo agaasime waaxidada laftarkooga Oo gaadiidkan qaranku leeyahay ku wareejiyey wasaaradda gaadiidka oo qaranka gaadiidka ugu mas-uula, taasoo ay dareemayaan qiimaha ay leedahay nafta bini aadamku. Gaadiidkan san hore sheegay wuxuu ka qayb qaadanaya wacyigelintaasi, Faysal.
Doctor Nakruma oo muddo ka badan 20 sano bulshada Soomaaliyeed ka wacyigelin jiray nadaafad darrada ayaa Somali Cable waxa uu uga warramay xaaladda soo kordhay ee la xiriirta cudurka coronavirus. Waryahayga Faysal Fifa oo la kulmay ayaa warkan inoo soo diray.
Marka dadku in ay faraxalka sameeyaan oo maaha iska faraxashoon, faraxalkoo lala raacayo habka habboon ee loo faraxashada ee si looga hortago xanuunkan coronaviruska iyo xanuunada kaleba.
Dr Cabdiwahaab Nakruma waxa uu muddo ka badan dhowr iyo 20kii sannadood ee ugu dambeysay bulshada ka wacyigelinayay qorshaha hadda dunidu dhammaanteed diiradda ku hayso ee ah ilaalinta nadaafadda iyo falaxalka, isagoona bulshada uga digayay wakhtiyadaasi. Gudaha Hargeysa ayaan kula kulmay Nakruma oo xilligan ah agaasimaha waaxda fayadhowrka ee wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale cudurrada dhanka xuduudaha u kala gudba oo uu madax ka yahay xafiiskaasi. Isagoo isla hadda mikrofoonkiisita oo wacyigelintii wada ayaan gudaha Hargeysa ku kulannay. Nakruma, marka hore Somali Cable baan kugu soo dhaweynaynaa. Bal ka waran, muddo ka badan dhowr iyo 20 sano saan xusayba ayaad ku soo jirtay wacyigelintaas. Maanta adiga qorshahaagii iyo wacyigelintaadiiba dunidii oo dhan ay dadkii u sheegaysaa. Arrintaasi say kula muuqataa?
Walaal, aad baan ugu faraxsanahay, sababta waxa weyn haddii wax aad waday ama himigaagii la raaco aad baad u farxaysaa. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay maanta wixii aan intaa kala hadlaynay maanta loo soo wada noqdo inay muhiim tahay fayadhowrka iyo nadaafadda iyo faraxalku oo iswada barkan. Maaha faraxalka keliya, way isku wada xidhan tahay fayadhowrkii in loo soo wada noqday oo fayadhowr iyo nadaafadun wax lagaga qaban karo cudurrada faafa. Ilaan kan wuxuu ka mid yahay cuduradii faafayey oo shubankii haddii kuurayay tii kale waxay wada ahaayeen, maxay ahaydeen, cudurrada faafa walaalo. Marka runtii aad baan ugu mahad celinayaa saaxiibo badan oo aan lahaabaa xusitaankan sameeyey, sida Sahre Ciidle, raggii dadkii ugu weynaa FIFA ayaa soo qaatay. Marka runtii aniga sharaf weyn bay ii tahay iyo dhiirigelin. Waxa weeyaan dadna lacag buu ku shaqeeyaa, anigu lacag kuma shaqaynayn, mana doonayo dalka in aan u shaqeeyo oo aan wax ku biiriyo sida adduunyada santiisyadooda wax ugu biirinayaan oo kale ayaan doonayaa caalamka inaan uga mid noqdo.
Hagaag Cabdiwahaab, bal arrintan haddaad fariintii maanta adiga fursad baad haysataa aad bulshadii mariso, maxaad leedahay?
Walaal, waxaan leeyahay sidii madaxweyne ku-xigeenkuba sheegay in gacmahaaga ayuu caafimaadkaaga ku jiraa. Waxaa looga jeedaa waxa weeyaan iminka uu adiga arko gacmaheena marka la maydho, waxa weeyaan mar kastaba waxa ku jira wasakh ama ma dhammaan karto wasakhda gacmaheennan ku jiraa. Marka in dadku gacmaha si fiican u maydhaan, ay raacaan qaabka habboon ee faraxalka. Ma aha faraxalun, iminka waxaa laga yaabaa in biyaha qof isdhexgelgeliyaan, taa micnaheegu maaha. Waa inaad si fiican habdhaqanka habboon ee faraxalka la sameeyo walaalo, oo la raaco nadaafadda.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Dr Cabdiwahaab Nakruma, agaasimaha waaxda fayadhowrka iyo ka hortegidda cudurrada xuduudaha ka gudba ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa. Aad baa mahadsantahay.
Waxaa kaloo loo baahan yahay kala fogaanshaha, in la kala fogaado oo dadku aynay isku soo wada dhowaanin. Iminka waxaad arkaysaa marka dadku meelo fadhiyaan qaar hoosta iska soo wada gelaya. Marka waxaan jecelahay waxa weeyaan hoosta iska soo gelayaan dadku inay kala fogaansho sameeyaan iyo faraxalka ayaa ugu muhiimsan.
Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay shirkadda ku guulaysatay dhismaha hoolka hay-adda shaqaalaha ee dowladda. Khaalid Fantastic ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Shirkadda Najax Construction Company ayaa si rasmiya waxay ugu guulaysatay dhisidda hool loo dhibinayn doono hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Kulan ay goobjoog ku yihiin guddoomiyaha guddidaasi, agaasimaha iyo sidoo kale xubnaha guddidaasi iyo weliba shirkadihii iyagu ku tartamayey dhisidda hoolkani oo goobjoog ku ahaa halkaasi ayaa barbilow waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka ee Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, oo isagu ku dhawaaqay qandaraaskaasi cidda ku guulaysatay.
Waxaynu saaka aynu u ballansanayn inaynu shaacinno shirkaddii ku guulaysatay qandaraaska dhismaha hoolka hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaa ku soo tartamay oo bidhka qaatay 20 shirkadood, waxaa habsaamay afar shirkadood, waxaa toos u tartamay oo soo xaadiray 16 shirkadood. Waxaa shortlist-ka galay saddex shirkadood: Najax Construction Company, Global Construction Company, Horumarkaal Construction Company. Waxaa ku guulaystay qandaraaska dhismaha hoolka hay-adda shaqaalaha dowladda Najax Construction Company. Waxaanu Najax kula dardaarmaynaa Inay dhismo tayale ay u dhisi doonto qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkadaha hadhayna nasiib wanaagsan baan aan u rajeynayna.
Misna dhankooda iyana waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guddidaasi iyo sidoo kale xubno ka mida guddida qandaraasyada qaranka ee Somaliland, iyagoo si weyn u bogaadiyey shirkadihii ka qayb qaadanayay tartankaasi.
Waxaynu u joognaa inaynu shaacinno ama ku dhawaaqno shirkaddii ku guulaysatay tartankii loo galay hoolka hay'adda. Waxaynu noogu dhawaaqi doonaa go'aanka guddida guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka. Tan iyo hogaaminta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi, waxaa dhaboobay in badan oo ka mid ah himilooyinka qaranka oo ay ugu horeeyaan isla xisaabtanka, daahfurnaanta, cadaaladda, sugnaanta iyo horumarka. Annagana waxaa hormuud noogu ah guddoomiyaha guddida Nuux Maxamed Xuseen. Waxaa maantaan aad ugu faraxsanahay shirkaddii ku guulaysatay tartanka iyo tii laga guulaystayba inay isdhinac fadhiyaan.
Waxaa maantana mar labaad noo farxada inaanu halkan ka sheegno mashruucii muxuu ahaa hoolka weyne guriga shaqaalaha laga dhisayey ciddii ku guulaysatay. Sida dee duruufta caadiga ah ee Ilaahay uu abuuray ummadda, mar haddii la tartamo cidina way guulaysataa, cidina way guuldaraysataa. Cidda guulaysata waan hambalyaynayaa, cidda laga guulaystana waxaan leeyahay iska samraa, idina berritin baa guulaysan doontaan.
Sidii loo kala helay wuu u sheegi doonay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada. Waxaanse u sheegayaa halkan dadka joogaa ee guddidii waa maxkamad. Maxkamadduna marka ay dadku tartamaan ee la garamaan, qofkii garta helun bay ugu dhawaaqdaa.
Ugu dambeyntiina iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay ku dhowaad 16 shirkadood iyagu u tartamay dhisidda hoolkani. Shirkadda Najax oo ugu dambeyntiiyada ku guulaysatay tartankaasi ayaa si weyn usoo dhoweeyey qaabkii uu tartanku u dhacay.
Maantana natiijadii baa lagu dhawaaqay saa guddoomiyuhu sheegay. Anugu waxaan ka mid ahay saddex shirkadooda short listka ku soo baxay baan ka mid ahay. 16kii shirkadoodaan ku tartamay haddaan nahayna, dee midun baa heli lahaa, maanta nin baa helay. Marka anigoo ku hadlaya afka shirkadaha ama shirkadahaba tartamayaasha ka mid ah.
Cid waliba ku faraxdo, because cadaalad baynu u baahannahay. Horaan halkan uga yidhi, haddii cadaalad la helo xanuunada xune COVID-19 ku inagu dhici maayo insha Allahu tacaala, roobkuna inaga qaadi maayo. Hawshaa cidda ka cabataana waa cid Xumis xilligii cahdigii Cumar bin Khadaab oo kale, amiirkii Xumis joogay ciddii ka cabatoo kale unbay noqonaysa. Waxaana shirkad ahaan annagu aanu ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala sidiina looga bartay dhismo qurux badan oo quality leh oo aada u sarreeya. Haddii aanu nahay Najax Construction, ilaa iminka dhismayaasha shicibka loo dhisay iyo kuwa dowladda loo dhisay baa annagaa hogaaminaynaa, hadday quality tahay iyo hadday.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan si toos idinkaga imaanayey xarunta TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifatax Macanuur ayaa idiin warramaya. Daawadayaal, warkan lacayna intaan kulmi doonno waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.